Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay albaabka laga galo xirada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhegabadan oo ku dhow warshada nacnaca ee degmada Wadajir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isaga oo beegsada dhalinyaro isku qoraya ciidamada dowladda, kuwa oo saf kaga jiray mid ka mid a albaabada laga galo xirada Jenaraal Dhegabadan. Dhimashada 15 ruux iyo dhaawac intaasi kasii badan ayaana ka dhashay qaraxa. Mid ka mid a dhallinyaradii qaybta ka ahaa ciidamada xirada ku xaroonaya ayaa KNN uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen.
Xarada banaanka meesha dhagaxa hortiisa oo wadada meesha xarada agteeda ayaa isku dhacay. Waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacaya. Wallahi inta dhimatay cadadooda ma oga, laakiin dhaawaca 8 iyo 9 meelaas camal waa. Waa arka anaga arka dhex yaacna, waa isku dhex yaacna anaga dhamaankayna waa fara badan tahay, laakiin waa xarees ma jiro rajalay eedeeda qoraal badan oo nala qor waa iska jirtaa, laakiin waa hadda oo nala xariihay ma jiraan. Adi horta waxay tahay mid walba ku imaa asigoo qalin buug wato, magacaskaa qaadanaa, wax soo socdana mali. Markii kale waa inaan xarada nimaado oo nasiibkayna eedna aad meeha ku joogno, wax qoraal iyo waxaas meeha ka helno.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, iyadoo weli aysan laamaha ammaanka dowladda aysan ka hadlin qaraxa. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale xiradan waxaa iskugu qarxiyay dad isku soo miidaamiyey waxyaabaha qarxa, waxaana mar walba ka dhalanayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.